Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waana war degdeg ah, welibana waa 11-ka bisha koowaad 2026-ka. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu daabuli doonaa halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Halka dhinaca kalena aan idiin wado baabuurta aan xabaddu karin ayaa iyadana laga dejin doonaa isla garoonka caalamiga ah ee dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaana halkaas ku wajahan safiirka labada dowladood ee kale ah Turkiga iyo weliba Shiinaha, iyo xogo kale fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Haddii aad ogeydeen hanjabaadyo hawada laysu marinayo, hadeerto ficil toosa ayay togaysaa. Turkiga iyo Shiinaha ayaa ka dhabeyn doona taageeridda ay u hayaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halka dhinaca kalena aan idiin wada banaanbaxyo waaweyn ayaa gelgeli doona caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dhammaan gebi ahaanba wadooyinka halbowlaha oo dhan ayaa wada xidhan. Haddaba banaanbaxaasi muxuu ku saabsan yahay? Muxuu isa daaran yahay? Inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo hayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambaleelkana fursaad u noqoto daawadaha horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Saan horeyba idinkula wadaagay aabbahan Soomaaliyeed ee dhibaataysan, fadlan walaal soo caawi. Ilaahayna waxaanu kaga baranay inuu Alle wax ka khayr badan uu kugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu ku saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu ku barakeeyo. Waa tahay, haddaba aynu si toosa u gudagalno xogihii u dambeeyey ee isa soo taraya marka laga yimaado safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Maxaa soo kordhay? Muuqaalkan aynu wada daawano, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Waa tahay, waa baabuurta aan xabaddu karin ee ay madaxdu ay ku socdaan. Waxaa loo daabulayaa halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Baabuurtan ayaa loogu talagalay madaxda, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Macnaha qabanqaabadii ayaa sii bilaamatay, haddii ay tahay baabuur, haddii ay tahay ciidamada koofiyad casta ee Villa Soomaaliya oo iyagana loo daabuli doono halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegi doona halkaas, kaas oo weliba qaadan doona in muddo ah inuu ku sugnaado halkaas, maalin, 2 casho, 3 casho, hawshu ka badan. Xaalad adag ayaa la soo daristay halkaas. Ilaa xaaladdaa meel la soo saaro ma ahaane, madaxweynaha iyo weliba wafdigiisu ma soo laabanayaan. Waxaa halkaas ka dhici doona shirka golaha wasiirada ayaa halkaas si toosa loogu qaban doonaa, taas oo macnaheedu ay tahay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya muddo ku meel gaadh ahaana halkaasi ay u noqonayso caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba xogteenna aynu ku soconno. Ciidamo iyo weliba gaadiid dagaal ayaa loo daabuli doonaa halkaas. Weliba hubka noocyadiisa kala duwan waxaa ka mid ah lidka diyaaradaha oo toddobaadkii dhowata dowladda dalka Turkigu ay soo gaadhsiisay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xog aan doraato idinla wadaagay ayay saxaafadda qaybo ka mid ah maanta iyo shalayba ayay soo qaadanayeen. Waxay ahayd welibana xogtaas ku saabsaneed diyaaradaha nooca dagaalka ee weliba A400M ee dowladda dalka Maraykanka, taas oo saddex goor iskaga soo daba noqotay caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, welibana keentay diyaarado daroonisa iyo weliba hubka lidka diyaaradaha. Hase ahaatee saxaafadda Soomaalida ayaa hadda ka war heshay, taasina waxa ay ku caddeynaysaa wararka aanu helano inay xaqiiqooyin dhaba ay yihiin, meel kasta haba ku jiraane inaanu si toosa ugala soo baxno. Dhinaca kale, laba safiir oo awood buuxa leh.
Waa safiirada kale ah dowladda dalka Turkiga iyo Shiinaha ayaa ku wajahan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxay ka mid noqon doonaan safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguna way tegi doonaan halkaas. Waxaan filayaa xogtooda inaan horay aan idinla wadaagay. Turkiga oo loo gogol xaadhaya Laasqoray, talisya waaweynna halkaas ka samaysan doona, iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan oo la geyn doono halkaas, ayaa isaguna tegi doona halkaas. Isagana waxa uu sheegay inuu hiil iyo hooba u muujin doono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaynu ognahay in khilaaf xooggani uu kala dhexeeyo Shiinaha iyo Maraykanka, Maraykanka iyo Yuhuudduna in ay saaxiiba yihiin. Saddexdoodaba la isma tusi karo. Sidaa daraaddeed Shiinuhu waxa uu ballan qaaday hub, gaadiid nooc walba, xataa drones inuu siin doono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaaladdu markay marayso halkaas, maxaa ku soo baxaya? In si toosa laysugu badheedhay, in si toosa la isu ballansanayo, iyo weliba in nimankii maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay taagan yihiin: war maxaa idinku watay? Balaayo ayaad lugaha la gasheene, waatan adduunkii oo dhan isa soo raacay, welibana la idinsoo dul fadhiistay. Waxay ka baqayaan inta yar ee ay gacanta ay ku hayaan inay hadeertana ay waayaan, maadaama hubkii iyo ciidankii mar horeba Gooja Cadde hubka dhigis toosa lagu sameeyey. Isla dhinaca kalena, xogta aan idinka wado halkaas iyo shacab weynaha reer Waqooyi Bari iyo maamulkoodaba ayaa iyaguna u diyaar garoobay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda ka socota dowladda dalka Turkiga, madaxda ka socota halkaas iyo dowladda dalka Chinaha. Dhammaan shacabka reer Waqooyi Bari waxay u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan la dagaalanka Yuhuudda, taas oo la doonayo sidii lagu difaaci lahaa dalka ama sidii loogu xalaalaysan lahaa qayba ka mid a ogsoonaada. Halka dhinaca kalena Yuhuudda iyo weliba Waqooyi Galbeedba iyaguna ay laftigoodu ay difaac geli doonaan, sababtoo ah way og yihiin quwadaha xooggan ee kusoo wajahan. Aynu u soo laabanno qodobkaas ku saabsan safarada iyo weliba hubka lagu daabulaya halkaas. Aynu u gudagalno halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Maxaa ka dhici doona saacadaha soo socda? Maxaase aad arki doontaan? Muxuu yahay banaanbaxa gelgeli doona halkaas iyo caasimadda Soomaaliya? Waxaa gebi ahaanba xirmay inta badan wadooyinka waaweyn ee isku xira degmooyinka Shingaani, Boondheere, Xamarweyne ilaa iyo Shibis, kadib warar aan ka helnay oo sheegaya in ay jiraan banaanbaxyo lagu adkaynayo midnimada iyo weliba wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Xirnaashaha ayaa imaanaya tan iyo markii la shaaciyey aqoonsiga dowladda dalka Yuhuuddu ay gobolada ay ku aqoonsatay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Gobolka Banaadir iyo weliba dowladda federaalka ay wadeen abaabul bulsho lagu muujinayo diidmada faragelinta lagu sameeyo madax bannaanida iyo weliba wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaybaha kale ee magaalada Muqdisho, inta badan adeegyada iyo weliba ganacsiyada ku yaala ayaa si caadi ah u shaqaynaya, iyadoo sidoo kale uu socdo isku socodka dadka iyo weliba gaadiidka. Dhammaan xaafadahaasoo dhan albaabada ayaa la isugu dhuftay. Wadooyinka halbowlaha caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdishona kalos ayaa la saaray oo way wada xidhan yihiin. Hamoodina inay imaanayaan wufuud culus loo kala xidhay wadooyinkaas ee waxaa loogu kala xidhay shacabka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa isku dhaarsaday inay maanta ay muujin doonaan dareenka iyo weliba sida ay uga go'an tahay inay dalkan ay difaacaan. Waxay wacad ay ku mareen haddii loo baahdo shacabka laftigiisa in la daabulo oo weliba la geeyo xuduudaha iyo weliba furimaha iyo halka ay doonayaan in Yuhuuddu ay talisyo ay ka dhigato, inay mar kasta ay diyaar u yihiin, welibana ay ka qayb qaadan doonaan difaaca dalka. Maanta ayay rag rabtaa. Qofkii la soo safanaya Yuhuuddow, si toos u soo badheedh oo la soo safo. Qofkii raba jiritaanka iyo midnimada dhulka Soomaaliyeed inuu difaacowna ha lagu arko, ha la sii sheergareeyo muuqaalada, welibana meel fog si toosa ha loo gaadhsiiyo.
Aynu ku soconno. Waa caasimada Soomaaliya oo magaalada Muqdisho. Ma aha markii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad oo banaanbaxyo xoogan ay gelgelaan, laguna muujinayo dareenka iyo rabitaanka shacabweynaha Soomaaliyeed ay ku doonayaan inaysan marnaba ka gorgortami doonin in qaybo ka mid ah dalka la kala jaro. Welibana haba la kala jaro ma xumee, in Yuhuudi ay jarato marnaba annagu ka yeeli mayno, waxaanu ka xignaa ayay taagan yihiin inaanu u dhimano. Haddaba waa banaanbaxyo waaweyn oo saacadaha fooda inagu haya ka dhici doona caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, tan iyo markii ay dowladda dalka Yuhuuddu ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waa tahay, warar hadda isa soo taraya ayaa sheegaya in safiiro kale oo weliba ka tirsan beesha caalamka iyaguna ay si toosa uga degi doonaan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay sababta loogu qulqulaya halkaas marka laga yimaado caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowladda Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye? Waxay tahay sababta loo aadayo halkaas, waa halka keliya ee istiraatiijiyad ahaan ugu dhow ama ku beegan ama xigtaba talisyada ay doonayaan dowladda dalka Yuhuuddu inay ka dhigtaan halkaas. Inta kale waa bad iyo cer, laakiin halkan marka loo eego istiraatiijiyad ahaan waxay xigtaa dhinacaas iyo gobolada Waqooyi Galbeed, waana meeshii u dambeysay muddo dhowr iyo 50 sano ah madaxweyne Soomaaliyeed uu tago halkaas. Hase ahaatee waa sababta loo doortay halkan in la xoojiyo, talisya laga sameeyo, ilaa iyo Laasqoray si toosa loo tago, si halkaas tallaabo kasta oo ay qaadayso dowladda dalka Yuhuudda iyo weliba maleeshiyaadka Waqooyi Galbeed loogala socdo dhaqdhaqaaqyadooda halkaas, si loo xadido, si wax walba halkaas looga kantaroolo ayaa loo doorbiday, waana sababta keentay in halkaas lagu qulqulo. Bal haddaba fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaaladan inaad sii sheergaraysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan, sababtoo ah hadda xaaladdu live bay tagtay. Markii hore wuxuu ahaa social media layska dhaleeceeyo, eedeymo, hanjabaadyo laysu jeediyo. Hadda waxay maraysaa life to life, iskeensiiya. Here we go. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan illah.